Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha qaranka oo qaaday tallaabo la xiriirta heshiiskii shidaalka. Haddaba tallaabadan cusub maxay tahay? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada war cusub ka soo saaray kursiga Fahad iyo laba kale. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona qorshaha Villa Soomaaliya ee kacdoonka lagu weerarayo Axmed Madoobe oo la ogaaday. Musharax Kheyre oo hal arrin ku ammaanay ra'iisul wasaare Roble. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa qaaday tallaabo la xiriirta heshiiskii shidaalka. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray amar baaris lagu sameynayo heshiiska shidaalka ee Sabtidii uu saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Heshiiska shidaalka ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday oo wasiirka batroolka uu sheegay inuu kala socday arrinkaasi. Sidoo kalena waxaa heshiiskaasi waxba kama jiraan ku sheegay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Roble. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu amar ku bixiyey baarista heshiiskaas isagoo xeer ilaaliyayaal u magacaabay arrintaasi. Waxaan amray in xeer ilaaliyaal u magacaabay si baaris loogu sameeyo, tallaabada ku habboonna looga qaado heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo baaritaankii hordhaca ahaa ee uu sameeyey hanti dhowraha guud, ayuu ku yidhi Suleymaan qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Tallaabadan waxay ku soo aadeysaa xilli hanti dhowrka guud ee qaranka uu dalbaday in baaris lagu sameeyo heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka, sidoo kalena shaqada laga joojiyey wasiirkaas, taas oo keentay in xafiiska xeer ilaalinta qaranka uu xeer ilaaliyaal usoo saaro baarista heshiiskaasi. Waxaa xafiiska dib u eegistaas uga soo baxday in si toos ah loo baalmaray dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga iibka qaranka, sharciga batroolka iyo weliba habraacyada dhaqangalka ah ee dalka, kuwaas oo loo asteeyey in lagu maamulo gelidda heshiisyada caalamiga ah. Tallaabadaas ayaa khatar mugle ku ah kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhowritaanka dhigaalka hantiyadeed ee jiilka mustaqbalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kal hore hanti dhowrka guud ee qaranka. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa horey u sheegay inuu wax kala ogaa heshiiskaasi madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku kacayay 7 milyan oo dollar, hase yeeshee uu iska fogeeyay dhanka Farmaajo. Waxaana heshiiskan lala galay shirkad lagu magacaabo Coastline oo laga leeyahay dalka Mareykanka, waxaana la tilmaamay in maalgelin iyo weliba dib u habeen ay ku sameyneyso ilaa iyo 7 xirmo oo deegaano kala duwan dhaca oo shidaal Soomaaliya laga sheegay. Waxaana wasiirka batroolka xilligan la tilmaamay in meel cidla ah uu soo istaagay kadib markii uu dhankiisa sheegay in qorshahan uu la ogaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, balse Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi iska fogeysay. Dhinaca kalena guddiga doorashada ayaa war cusub ka soo saaray kursiga Fahad iyo laba kale. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay mareyso doorashada golaha shacabka xilli ay maalmo kooban inaga xigto muddadii loo qabtay dhammaystirkeeda. Sidoo kale waxa uu shaaciyey guddoomiyaha 3 kursi oo ilaa hadda ay hakiyeen, kuwaasi oo kale ah Hob 154, Hob 103 iyo weliba Hob 086, kuwaasi oo uu sheegay in dib looga fiirsanayo. Kuraastaas oo habraacyadoodii ay qaldameen kuna toosneen sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa, inta ka horeysana waa la joojiyey oo sidooda ayay markaasi ahaanayaan, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal FID. Saddexda kursi ee uu shaaciyey guddoomiyaha in gebi ahaanba la hakiyey ayaa waxaa ku jira kursiga uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga ayaa horey u soo saaray go'aano ay ku diidayaan qabashada kursiga Fahad oo haddii aanay waxba iska bedelin waxaa Fahad Yaasiin oo xildhibaan ku noqday magaca Fahad Daahir Axmed ka hor istaagi doonta shahaadada kama dambaysta ee xildhibaannimo oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga hirgelinta heer federaal ee doorashooyinka waxba iskama bedelin go'aankii ay ku hakiyeen kursiga Hob 086, sidaas daraaddeedna waa waxba kama jiraan natiijada tallaabadii lagu baalmaray doorashada loogu qabtay kursigaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ay guddiga soo saareen.
Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in doorashada ay ka dhammaatay gobollada Waqooyi iyo Baraawe, halka deegaan doorashooyinka kale ay si habsami leh ay uga socoto, kuwaasi oo ay ku soo baxeen 165 kursi, halka ay weli ay dhiman tahay 110 kursi. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in markaasi bogoggii baraha bulshada ee guddiga ay dib ay u soo ceshadeen, kaasi oo ay horey u sheegeen inuu ka baxay gacantooda oo uu galay dhinac kale oo aan matelin guddiga, sida ay tilmaameen. Dhanka kalena, qorshaha Villa Soomaaliya ee kacdoonka lagu weeraray Axmed Madoobe ayaa la ogaaday. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo, Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca arrimaha doorashooyinka ayuu si faahfaahsan kaga hadlay waxyaabaha sababay in doorashada uu ka qaybgeli waayo. Cabdi Cali Raage ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu tegay sidii habraaca doorashada uu u mari lahaa, balse uu sheegay in loo diiday in shahaadada musharaxnimo la siiyo. Raage ayaa si kulul uga hadlay awood sheegasho uu tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu kula dhaqmay, kaas oo u xiray kursiga uu raadinayo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo shahaadada musharaxnimo la guddoonsiiyey. Cabdi Cali Raage ayaa waxa uu ku dhawaaqay kacdoon ka dhan Axmed Madoobe, islamarkaana uu isaga hogaamin doono, inkastoo nuuca kacdoonka uusan sheegin waxa uu noqonayo. Raage ayaa cod dheer ku sheegay in kursiga laga hor istaagay xildhibaannimada golaha shacabka uu Axmed Madoobe ku weyn doono midka madaxweynaha Jubbaland uu ku fadhiyey sanadaha badan. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeyso qorshahan, iyadoo Raage oo mar ahaa la taliyaha Axmed Madoobe uu hogaamin doono kacdoonka Jubbaland cusub lagu dhisayo. Dhanka kale, musharax Xasan Cali Kheyre ayaa hal arrin ku ammaanay ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haatanna ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble soo afjaridda doorashada xubnaha labada gole ee gobollada waqooyi ee Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale ugu baaqay dowlad goboleedyada ka jira dalka in ay markaasi ay soo dedejiyaan dhammaystirka doorashada si loo gudagalo doorashada madaxda cusub ee dalka. War uu soo saaray Xasan Cali Kheyre ayuu ku yidhi: "Waxaan aad u bogaadinayaa dadaalada miro dhalay ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee dhammaystirka xubnaha gobollada waqooyi uga mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Sidoo kale qoraalka uu soo saaray Xasan Kheyre waxa uu ku yidhi: "Waxaan bogaadinayaa ra'iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashada gobollada waqooyi oo suurtageliyey in ay soo afjaraan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee gobollada waqooyi, sida ku xusan heshiiskii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran lagu gaaray. Maadaama dalku uu ku jiro xaalad adag, islamarkaana wax kasta ay u xayiran yihiin dhammaystirka doorashada dalka, waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada iyo weliba cid kasta oo mas'uuliyad ka saaran tahay doorashada inay xoogga isugu geeyaan dhammaystirka doorashada si dalka loo badbaadiyo," ayuu yidhi musharax Xasan Cali Kheyre. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.